Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wasiirada oo maanta loo wada dhegtaagayo waxaa kasoo bixi doona madaxweynayaashii hore ee dalka oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo dhaliil xoogan u jeediyey isbitaalada gaarka loo leeyahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta caafimaadka afka. Xasan Sheikh oo gulufkii siyaasadeed ee ugu adkaa kala kulmaya arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Caalamkana waxaa daawan doontaan in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dileeyay 24 saac gudahood. Qodobadaas ayaa ugu dooroone, kusoo dhawaada ayagiyo faahfaahsan. Anigoo Suudaaniah ayaa idin aqrin doona warka duhur. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa la filayaa inay kasoo baxaan go-aano masiiriya kadib markii hotelka SYL weerar lagu qaaday, halkaasi oo muddo ka socday weerar u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxdii soo weerartay. Ayaa waxaa bilaabatay fatashaad iyo baaris ku aadan mas-uuliyadda sicid iskale. Warar kala duwan oo la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in hay-adaha amniga ay maanta xubin ka tirsan ay wajihi doonto xilka qaadis ku aadan arrinta ka dhacday hotel SYL. Dadka siyaasiyiinta ah ee arrimahaasi ka faallooda ayaa intooda badan maanta ilaa iyo saacadii u dambeeyey waxa ay la furayeen shakhsiyaadka ay u badan tahay in ay arrintaasi ku wey karaan xilkooda. Waxay warar kasoo kordha arrintaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inay maanta ka degaan magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland oo ah xarunta. Labada mas-uul ayaa waxa ay muujinayaan mucaaradnimo aada u ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kabeddelka arrimaha dastuurka dalka. Wararka waxa ay sheegayaan in halkaasi uu kusoo dhaweyn doono madaxweynaha maamulka Puntland ee markale dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi ku sugaya, waxa ayna lagu wadaa in ay ka wada hadlaan arrimaha ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalka. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo ayaa afkaartooda kala cadeeyey ku aadan dastuurka, iyadoo madaxweyne Shariifna uu ka hadlay golaha baarlamaanka, sidoo kalena Farmaajo uu ka hadlay boggiisa gaarka ah Facebook oo ay kaga hadleen arrimaha ku aadan wax kabeddelka dastuurka, in xilligeedii la joogin iyo sidoo kaleeto in arrimo kaleeto ay ka hoos duugan yihiin. Haddaba maanta waxaa la filayaa inay ka degi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhaliil xoogan u jeediyey isbitaalada gaarka loo leeyahay. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey oo mikrofonka la dhex qaaday wariyaheena Abshir Xuseen Abshir Baari.
Dadka Muqdisho ku nool ayaa cabasho xoogan ka qaba isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaarkood waxay sheegeen in dhibaatooyin kala gedisan oo saaran ay kala kulmaan markii ay tagaan isbitaalada caasimadda. Muuqaalbaahiyaha Cusub TV aan dhex qaadna qaar ka mid ah, waxayna nooga sheekeeyeen dhibaatooyinka ay kala kulmaan markii ay tagaan isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalla.
Maxamed Xasan Cabdi oo ku magac dheer Sweden, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed isbitaalada iska leh oo dadka oo agaasimiyaasha iska leh, waxaan ugu digayaa oo dowladdana u sheegayaa inaad dadka masaakiinta la garab qabto. Isbitaalaadkana waxaan u sheegayaa kalkaaliyaasha iyo doktoorada, qofka sidii Doctor Difle oo kale inaad dadka ugu naxariistaan aa la idinka rabaa. Maalin mashruuc oo ladiin baroy oo iskoolaadka ladinka baroy oo la dhahoy dadka waa laga khaniimaystaa la dhahay, hanaga khaniimaysin, Ilaahay ka cabsada, muslimaad tihiin, aniga Soomaaliya nahay, idinkana muslimaad tihiin, hanaga khaniimaysin. Waxaan gaalada kor la imaateen waddanka ka dhaafo, macnaa dadkayna aan gacan qabano. Intaasaan u sheegayaa. Haa, anigii waxaan la kulmay Maxamed Xasan Cabdi ahaan, aniga oo dhiig sanad kasta aan tufi jiray, waxaan Ilaahay aa daawadaas i siiyey. Hal sharabaa Ilaahay aan ku daawoowey. Haddana caafimaadkay taam waay, lixday laxa taam waay. Aniga hadda wax ma qabo. Inta muslimnaa ii gargaaray, muslimkii ii gargaaray, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Halkaas sharabaa Ilaahay caafimaadkay ku daray, caafimaadka Ilaahay isiyey, laakiinse sharabadaasaan ku caafimaaday. Laakiinse waxaan ka rabaa inta ummadda rasuulka ahay, intii kurbaysa Ilaahay kurbada ka qaado, intii dhibaataysana Ilaahay ina dhibaatada ka qaado. Alla waana qaadirka wax daaweeye maan, bini aadam wax ma daaweeye. Kuwaan oo qaniimaystaa oo waddanka imaadeen oo doctor isku sheega eh oo waddanka dhibaatada ku hayaan oo farmashiyaasha la baarayna oo la baarayna oo daawo oo dhacday oo la kontarooleyna oo caafimaad leyna, dowladda inaa caafimaad dadka oo caafimaad wasaarado una u soo dirto oo alaabta oo farmashiyaasha lagu gadaay. Isbitaalaadka naftigiisa waa in la baaraa, isbitaalka naftigiisa waa in la baaraa oo caafimaad tagaa oo la baara daawada asa bixinaya maxaa ku bixinaysaa, aan aragnay keen la akriyaa la rabaa, ma fahantay?
Agwaran magaceyga waa Cabdishakuur Cusub TV. Si fiican waan ku dhowaa. Way jiraan dabcan.
Maxaa ka mid ah
Dhibaatooyinkaas? Waxaa ka mid ah, aniga ka soka iska daya, aniga waxaan arkay isbitaal aan soo aaday maanta. Dadka qaar waxaa jira isbitaallada qaar oo aana awoodin lacagta, yacni oo ha noqoto kaarka. Waxaa laga yaabaa qofkaas in laga hayo waxaan waxba ahayn, wax yar aysu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa in la dayaco. Isbitaallada inta badanna waxa shaqeynaya waa lacagtaada. Haddaadan lacag haysanin, waxaa laga yaabaa inaan lagu adeegin oo silacaa u dhimato. Ka soo tag hadda wiilka Khadiijii Diiri, Allah u naxariistay wiilkeeda. Hadda waa aragteen, wuxuu ku dhahay hal saaca meesha fadhiyaa, ilaa hadda qof ii imaadana maana arkin. Qofkaasaa sidaas la yeelay. Ma laga yaabo dad asi ka daran inay maanta silac ay u dhintaan? Waayo waxaa ka mid ah isbitaallada Xamar maanta Muqdisho waxaa loo wada furay waa lacag. Waxaa laga yaabaa adoo xanuun yar ku hayo ama dhibaato weyn aadan qabin in qofka cabir lagu xiro oo la dhaho dhibkaas iyo dhibkaasaa qabtaa, dhibkaas iyo dhibkaas. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan awoodin qarashkii. Maanta waxaa arkaysaa isbitaallada qaar, dadka qaar waxaa arkaysaa inay Xamar qax ay ku yihiin, dadka qaar guryo ma lahan, dadka qaar waxaa laga yaabaa macluul inay iska yihiin, dadka qaar ay beeraley yihiin. Marka aniga waxaan idinka codsanayaa dadka masaakiinta, shacabka imaatada, haloo turo, haloo naxo. Waxaa sababay qof walba oo isbitaal furtay waxaa laga yaabaa inuusan aqoonteeda aysan lahayn. Isbitaal oo furnaa qofka booroo dhigsanaa, dharoo gashanaa, waxaa laga yaabaa inuusan aqoon lahayn, shaqaaluhu keensanaa. Haa, waxaa sababay nin walba oo isbitaal furtay wuxuu u furtay lacag inuu helo. Qof walba waxay ku dacaysanayaan marmarka qaar, war yaa soo dhinto, yaa soo dhaaco, soo noqdo. War habeenkii hal qol, yacni halka habeen $25 ma awoodaa nin maalintii $10 ama $15 oo burinayo ma awoodo. War dadku waxay u baahan yihiin in loo naxariisto. Fariintanna waxaa u dirayaa isbitaallada, ummadda masaakiinta ha loo naxariisto. Markaa isbitaalka aad tagtid waxaa lagu leeyahay $10 tuur. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan awoodin $10ka oo xalay uusan casheenin oo xataa casho cunin. Marka dadka waxa loo qabto, dadka way dhiban yihiin.
Walaal, magacay waa Axmed Saadiq Faarax, waa ku dhawa Cusub TV, maasha Allah. Haa walaal, waa badan yihiin isbitaallada runtii, dhibaatooyinka aad ay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Walaahi beryaan caqabadahan haysto waxaa ka mid ah isbitaallada ayaa ugu horeeyaan oo runtii isbitaallada qaarkood dad danyarta uma daneeyaan, dadka masaakiina danyar u badan yihiin. Runtii waxaa lahay isbitaalka marka aad in loo dhaho macnaha dhakhtarka gelitaankiisa $10 in loo dhaho oo loo dhaho adooba $10 haynin. Runtii dhibaatooyinka waa iska badan yihiin. Daawadii waa lacag qaali, dhakhtarkii waa $10. Haddana waxaa waaye naxariis dhakhaatiirtan waxaa waaye dadka danyarta looma daneeyo. Runtii codsiina waa gudbin lahay runtii. Wallaahi waxaa u sabab ah inay kala soocin, waayo meeshan waxaa loo furtay interest aa loo furtay ama dhaqaale ama lacag in la helaa loo furtay. Looma furan in dadka masaakiinta loo daneeyo, looma furan in masaakiinta loo naxariisto. Waxaa loo furtay isbitaalka loo muhiimadda loo furtay waxay tahay in dadka lacag laga sameeyo, dadka dhiigooda lacag laga sameeyo. Marka muhiimadda u furteen waaba intaas, isla xisaabtan la'aan.
Magacayga Cabdullahi Xuseen. Horta haddaa taas dan guud waaye, dan guud in looga hadlayna u baahanta. Isbitaalku horta isbaaro waxay aali jirtay jid waa laga tagay hadda. Isbitaal iyo xafiis dowladeedu u galaba, sababtoo ah qofka muwaadinka ah ee cashuur bixiyaha ah ee muwaadin waa la leeyahay, xaquu leeyahay dalka iyo dadka iyo diinta nimanka ulul amriga ah ayuu xaquu leeyahay, sababtoo ah caafimaad uu leeyahay, waxbarasho uu leeyahay, biyo iyo koronto fari uu leeyahay. Istaalaadkana daan adeer waa ku soo fadhi, waraaqaa laguu jara, maba lagula hadlaayo, waraaqaa laguu jara, caqabad malihin haddaad tidhaahid umaba baahna taa su'aal. Isbaaradii aala jirtay jid ay ta lasoo qaadaa isbitaal iyo xafiis la keenay. Marka caqabadaas taas Qofka dhagoolka ah ee majnuunka ee waalan xitaa waa ogyahay. Wax qof tamaan in la su'aalo u baahan maba jirtaba. Taas anugu taasaa ugu gudbi lahay. Haddii hadda si qaasa ma ula kulantay haddii lagu yidhaane adigoo maanta nolol maalmeedka la gartabaya $600, $6,000 waraaqi ku qorata, haddii inta lagu taago ilaa iyo ilaa wax laguma qaban kara, haddaana soo samayn lagu yidhaah, caqabad baa ku dhiman. Lacagta sariirta bulaash ba qarashaa laga rabaa. Qofka hadduu xitaa calool maajiir hayo, waa in sariir seexa la yidhaah, sababtoo ah qofkan sariirtan qarashna in laga helo, faleembooyinkaas iyo waxaas ku baxaana qarash loo xisaabsho. Saas mashruuc waa laga wada sameeyahay. Isbitaalaa imaanaya asagoo ku baari kara oo intuu xoogaa kaa qaato, isbitaal kale oo baabuur raaca kugu jira oo kuu diraya. Muxuu kugu dirayaa? Halkaas taguu leeyahay. Waa qorshe isla ogyihiin ay xariiri wada samaysteen waay.
Cabdi Xuseen Maxamed, Cabshir Baari, Cusub TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta caafimaadka ee afka iyo ilkaha, isagoo markaasi ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalintaasi caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa arrinkani ka hadlay iyo sidoo kaleeto wasiiro kale oo ka qayb galay munaasabadda.
Waxaan u baahan nahay takhasuskaas in la xoojiyo, barashadiisa la xoojiyo. Maxay ahayd, dhakhaatiirta ilkaha halkaa nala joogo arrintaas dadkan ay ku baraarujiyaan. Waxaan xasuustaa dadka wixii loo bilaabo ee ay ku arkaan sumcad iyo maaragtay laga helo, way aadaan, way ku yaacaan. Marka dhakhtarnimada aad baa loogu yaacay, laakiin dhakhaatiirta ilkaha welito maaragtay roolkooda aada uma xoogana. Waxaan rajaynayaa in la xoojin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Caafimaadkii guud ahaan iyo wixii la xiriiray gebi dhaqaatiirta ka wada faa'iidaysanay intii niiga soo horreysay iyo intii aan hadda maqlaynaba. Afka iyo caafimaadkiisana waa xaalad kale in maalin gaara loo sameeyo mahayn, maalin walba waa xaaladiisa waa taagantahay. Bakteeriyada iyo wixii ku saabsan iyo waxa uu caloosha u gudbinayo iyo waxa ka imaanayo, kulle idinkaa dhaqaatiir u ah, idinkaa idinkaga faa'iidaysanaynaa, laakiin afka waa meeshay dhibaato walba ka bilaabato kuna dhammaanayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gulufkii siyaasadeed ee ugu adkaa kala kulmaya arrimaha wax ka beddelka dastuurka dalka. Wariyaheyne Cabdicasiis ayaa warbixinta warkani inoo diyaariyey.
Ilaa 71 xubnood oo isugu jira xildhibaano iyo senataro ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ku qaadacay hanaanka dib u egista iyo wax ka beddelka dastuurka oo doodiisu ka socoto baarlamaanka labada aqal. Xubnahan oo ay ku jiraan madaxweynayaal hore ayaa sheegay inaan la raacin xeerarka iyo habraaci lagu ansixin lahaa dib u egista dastuurka. Sidoo kale hoggaanka baarlamaanka uu si bareer ah u jebiyey xeer hoosaadka iyo habraaca loo marayo dib u egista dastuurka. Qoraal ay wadajir u soo saareen xubnahan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadka soo socda lagu wado in la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Qayladhaantii ugu badneed ayuu la kulmayaa qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Diidmo xoog badan oo ku aadan in jihada ay ku socoto siyaasadda Soomaaliya ay tahay jiha halis badan oo u baahan in taxadar iyo aragti toosan laga qaato ayaa sii kordhaya. Bilihii lasoo dhaafay xaanshiyaha ka imaanaya dhinacyada siyaasadda, madaxdii hore iyo Puntland ayaa ahaa kuwa lagu jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo laabta dhabaha uu cagta saaray oo aan ahayn dhabah laysku raacsan yahay. Inkasta oo bilowgii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aada uga hadleen inay dastuurka qabyatirayaan, haddana taas wax ka duwan ayay dadka ka aragtida duwan xilligaas sheegayeen, taasoo ahayd in madaxweynuhu ku mashquulsan yahay wax dhaafsiisan dastuur la qabyatirayo oo ujeedadu tahay beddelka hanaanka dowladnimada Soomaaliya. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa xoogeysanayay codadka mudanayaasha baarlamaanka 11aad ay uga hadlayaan mashruuca dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayay in loo meel mariyo bisha Maaraj aynu ku jirno, kaas oo aysan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida heshiis ku ahayn. Labadii guddoomiye ee ku-meel gaarka ahayd ee guddoomiyey doorashadii guddoonka baarlamaanka ayaa ku tilmaamay ficilada Aadan Madoobe inaysan ahayn midii qaran ee loo dhaariyey, waxayna ka digeen ficilada ka dhalanaya go'aanadaas oo ay ku sifeeyeen kuwa mas-uuliyad darro ah. In mudanayaashii ugu badnaa ee labada gole ee horkacayaan daqowdii golaha diidaan damaca filada ee arrimaha dastuurka, korna u dhahaan inaysan taageersaneyn mashruucan, kuna eedeeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala dhantaalka midnimada intii is-ogol ee Soomaaliyeed, uuna ka shaqaynayo wax ka soo horjeeda ajandihii loo doortay, Ayaa ah mid aan sahlanayn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka ayaa dhaliilay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo ku tilmaamay inuu dana yar dhaafsiisanayo sumcaddii iyo kalsoonidii baarlamaanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu horreyn uga hadlay qaabka isbeddelka ah ee dastuurka dalka, isagoo isweydiiyey inuu yahay dhammaystir mise bedelaad. Maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garawe ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa halkaa tegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xoguhu waxay sheegayaan in socdaalka labadan mas-uul uu ku saabsan yahay wada tashiyo, iyadoo la og yahay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif si isku mid ah u dhaliileen hanaanka wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo doodiisu socoto.
Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la warinayaa in 24 saac gudahood ay Israa'il ku dishay magaalada Qasa iyo duleedkeeda. Warar kala duwan oo laga helayo magaaladaasi Qasa ayaa waxa ay tilmaamayaan in isku dar 24 saac gudahood 100 qof ka badan ay Israa'il ku dishay halkaasi. Dadka la dilay ayaa isugu jira waayeel iyo caruur, sidoo kaleetana iyo da-da dhexe. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ay ahaayeen qaarkood ama intooda badan dad raadsanaya gargaar oo ay haysay xaalad aada u cakiran. Israa'iil kama aysan hadlin falkan laga warinayay ee ku aadan in ay duqeyn ku dishay dad gargaar loo qeybinayay iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo xaalado nololeed ay soo wajaheen. Balse wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in in ka badan 100 qofood 24-kii saac ee lasoo dhaafay lagu dilay magaalooyinka Gaza, Rafax iyo duleedka magaaladaasi Gaza. Warkii duhur ee Cusub TV waa iga intaas. Tan iyo kan xiga intayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.